Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda, gaar ahaan hay-adda ICE, oo ku dhawaaqday tirada dadka la masaafuriyey sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka oo wadanka sharci darro kusoo galay, iyadoo 10 sano meeshii ugu sar dadkii ugu badnaa la masaafuriyey sanadkan sii dhammaanaya Maraykanka. Soomaali imisa la masaafuriyey 5-tii sano ee u dambeysayna? Sidoo kale imisa Soomaali ah ayaa Maraykanka laga masaafuriyey? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. ICE sidoo kale dhinaca kale waxay ka wadeen in ay bartilmaameedsanayaan kooxaha gangiska ah ee wadanka sharci darada kusoo galay ee Maraykanka magaalooyinkiisa dhibaatada ku haya. Imise ayay soo qabteen? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Welina howlgalka waa ay sii wadaan. Dowladda Canada oo iyaduna ku dhawaaqday in xadkeeda ay adkeynayso kadib markii Trump uu ugu hanjabay in haddii dadka soo galootiga sharci darada iyo daroogada dhinacooda uga imaanaya aysan joojin, in alaabta ay usoo dhoofiyaan Maraykanka canshuur 25% uu kusoo rogayo. Senate-ka oo xalay xilli dambe ansixiyey miisaaniyaddii dowladdu ay kusii shaqayn lahayd iyo Madaxweyne Joe Biden oo saxiixayna waan idinla wadaagaya. Soo dhawaada, asxaabta. Hay-adda ICE ayaa waxa ay ku dhawaaqday reportkeedii Khamiistii dadka wadanka laga masaafuriyey, iyadoo 10 sano meeshii ugu sarreysay ay gaartay dadka la masaafuriyey sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka. Hay-adda ICE waxay arrintaasi u sababaysay in xiriir diblomaasi ay la samaysay inta badan wadamada dadka ay u celinaysay. Sida sharciga ah, wadanku isagoo aan ogolaanin inaad dadkiisa u soo celiso uma celin kartid. Wadamo badan ayaa hadda arrintaasi, sida Venezuela oo kale, xiriir diblomaasi Maraykanka kalama dhexeeyo. Waxay sheegeen dadka la celiyey in loo celiyey Latin America, Africa, Asia iyo weliba China oo muddo sanado kadib ah ogolaatay in dadkeeda loo soo celiyo oo dadka la masaafuriyey ay wadankaasi Shiinaha uu ku jiray. Marka waxay sheegeen in sanadkii 2014-ka, xilligii Obama wadanka madaxweynaha uu ka ahaa, tiradii ugu badnayd la masaafuriyey xilligaasi, laakiin sanadkan ayaa kusoo xigtay oo sanadihii lasoo dhaafay waa ay ka yaraayeen tirada wadanka Maraykanka laga masaafurinayay. Soomaalida ayaa rabaa sidoo kale, 5-tii sane ee lasoo dhaafay imise Soomaaliya ayaa wadanka laga celiyey? Xilligii Trump ayaa ugu badan, waad arki doontaan. Trumpna haddana hadda waa uu soo laabanaya. Arrintaasi maxay sababi kartaa? Haddii ICE warbixinta ay toddobaadkii hadda Khamiistii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen aan idinla wadaago, ICE waxa ay leeyihiin sanadkan 2024-ka dadkii ugu badnaa ayaa Maraykanka laga masaafuriyey 10 sano ilaa iyo sanadkii 2014-ka, xilligii Obama wadanka uu madaxweyne ka ahaa. ICE waxay sheegeen sanadka 2024-ka ee sii dhammaanaya 271,000 in wadanka Maraykanka laga masaafuriyey oo wadamadii ay ka yimaadeen loo celiyey. Waxaa la barbar dhigay Obama xilligii wadanka madaxweyne uu ka ahaa, sanadkii 2014-ka 316,000 ayuu celiyey. Trump 2019-kii dadka uu celiyey waxa ay gaarayeen 267,000. Sidoo kalena sanadkii 2021-ka oo COVIDka uu jiray, tiradii ugu yareed ayaa la masaafuriyey oo 59,000 oo qof ah, halka sanadkii 2022-ka ay kor u kacday oo ay gaartay ilaa iyo 72,000 dadka la masaafuriyey. Sanadkii 2023-kana 143,000 ayay ahayd dadka la masaafuriyey. ICE marka waxa ay sheegeen in Trump waxyaabaha sugaya hadda marka xilka 20-ka January uu la wareego ay tahay in dadka loogu yeero dadka aan la xirin oo wadanka soo galay, kuwaasi oo wajahaya in wadanka laga masaafuriyo kadib markii ay ku xadgudbeen sharciyadii immigrationka. Dadkaasi waxay gaarayaan 7.7 milyan. Maraykanka markaad soo gelaysa, dadka qaar waa la xiraa oo xabsiyo haba ugu yaraato 3 maalmood, hana ugu badnaato 2 bil ilaa 3 bilood xabsi ayay soo maraan. Dadna horey ayaa laga soo daayaa. Catch and release ayaa la yirahdaa dadkaasi. Trump xilligiisii catch and deport ayay, dadka marka la qabto waa la masaafurinaya. Marka dadkaasi waxay gaarayaan 7.7 milyan dadka wadanka la isaga soo daayay oo xitaa xabsi aan soo marin markii ay xuduudda yimaadeen. Ma ku jiraan kuwa gotaways la yiraahdo oo iyagu derbiga ka boodo oo askar aysanba is arkinba. Marka arrintaasi ayaa Trump sugayso, halka sanadkii 2020-ka ay dadkaasi ahaayeen 3.3 milyan, laakiin hadda waa 7.7 milyan. Waxaana dadkaasi ay yihiin dadka xadka laga soo daayo, islamarkaana xilligii Biden hadda uu xilka hayay, marka laga reebo Juun hadda bishii lixaad, waxa uu soo rogay sharciyo Lagu adkaynayo magangelya doonka. Marka intii ka horreysay ayayba soo galeen June sanadkan. Marka Trump ninka uu magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta, sidoo kale 1.4 milyan oo qof waxaa jirto aan lagu amray oo maxkamad ay ku amartay in la masaafuriyo oo aan weli la masaafurin, oo wadamadan 14-ka ka yimid oo maalin dhaweyd aan idiin sheegay. Walow hadda maamulka Trump uu leeyahay qof kasta oo wadanka sharci darro kusoo galay kama badbaadayo masaafurinta, laakiin waana arki doonaa sidoo kalena arrintaasi iyo waxa ay ka yiraahdaan. Ciidamada ICE sidoo kale wadanka waxa ay ka wadaan howlgal kooxaha gangiska wadamada Latin America. Trump sida uu sheegay, wuxuu yidhi dadkii xabsiyada ku jiray oo dilka, dhaca, kufsiga iyo boobka geysan jiray ayaa xabsiyadii lasoo farijiyo, wadankeena loo soo daayay. Gaar ahaan kooxaha gangiska oo street gangs la yirahdo oo ka yimid wadanka Venezuela oo loo soo gaabiyo Tren de Aragua ama TDA, magaalooyin fara badan ayay dhibaato ku hayaan. ICE waxay sheegeen howlgal loogu magacdaray Community Shield, badbaadinta bulshada, oo 4 bilood socday in 1759 qof ay kusoo qabteen oo kooxa gangs ah oo wadanka dhibaato ku hayay. 53 magaalo ayaa laga soo qabtay iyo weliba 28 gobol oo kala duwan. Howlgalkan sanadkii 2005-ta ayaa la bilaabay, ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Marka waxaa lagu soo qabtay kooxahaasi faraha badan oo gangiska isugu jiray, hub waa lagu soo qabtay, waxyaabo badan oo sharci darra ayay kusoo qabteen. Magaalada Aurora ee gobolka Colorado waxa aan ogeyn in kooxaha gangiska ee Venezuela ka yimid ay dhibaato ku hayeen. Waxaa jirtay toddobaadkan in laba qof ay afduubteen oo qof dumara iyo qof raga, oo xitaa ninkii ragga ahaa waxaa laleeyahay ay midiyo geliyeen. 19 qof ayaa lasoo qabtay hadda, 16 ka mid a ICE ayaa loo dhiibay oo waa la masaafurinaya. Marka magaalooyinka dhibaatooyinka ay ku hayaan waxaa kamid a New York oo kale, Texas oo kale. Waxayba tiri qofkii soo sheega kooxahaasi gangiska ee Tren de Aragua ka tirsan $5,000 ayaa la siinaya. Marka dhinacaasina howlgalka ayay ka wadaan oo kooxaha dhibaatada wadanka ku haya inay gacanta ay kusoo dhigaan. Soomaaliya imise qof ayaa la masaafuriyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay? Bal aan idiin dulmaro. Soomaaliya dadka wadankan Maraykanka laga masaafuriyey oo Soomaalida ah, 2019-kii Trump xilka hayay, 151 qof oo Soomaaliya ayuu masaafuriyey. 2020-kii Trump ayaa sidoo kale xilka hayay, 112 qof ayuu masaafuriyey. Waa labada sano ugu badnayd 5-tii sano ee lasoo dhaafay. 2021-ka 47 qof ayaa la masaafuriyey. 2022-kana 10 qof ayaa la masaafuriyey, halka 2023-kana 22 qof la masaafuriyey. Sanadkan hadda sii dhammaanaya 2024-kana 64 qof ayaa la masaafuriyey. Guud ahaan shantaasi sano Soomaalida Maraykanka laga masaafuriyey waa 406 qof. Marka labadii sano Trump, 2019 iyo 2020 ayaa ugu badnaa, oo marka la isku daro waxa ay yihiin dadka Trump uu masaafuriyey 263 qof. Hadda marka Trump waa uu soo laabanaya, haddana muxuu samayn doonaa? Arrintaasi waa arki doonaa. Marka la barbar dhiga Soomaalida wadamadan Mexico, Guatemala, Honduras, Haiti, Dominican Republic, El Salvador, Brazil, Ecuador, dadkaasi waa kumanaan dadka la masaafuriyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xogtan ICE websitekeeda ayaan kasoo helay markii aan galay, ma ahan xog anigoo aan iska soo sameeyey. Qoraalkana waan idin tusaya. Dowladda Canada haddii aan dhinaceeda u eegdo, Canada waxa ay ku dhawaaqday tillaabooyin xadkeeda ay ku adkaynayso. Waa kii Trump u hanjabay oo yiri dadka sharci darada dhinaca wadankiina nooga imaanaya iyo drugs-ka haddii aad naga joojin waysaan, alaabta aad Maraykanka usoo dhoofisaan 25% oo canshuur ayaan kusoo rogaya marka xilka aan la wareego. Walow hadda dowladda dhibaato ay haysato, laga yaabo ra-iisul wasaaruhu inuu iscasilo, dowladdu ay burbur ku dhowdahay. Canada marka waxay sheegeen tillaabooyinka ay dhaqan gelinayaan waxaa ka mid ah in ammaanka xadka si weyn loo sugi doono. Waxaa la badin doonaa ilaalada dhinaca xuduudda oo ciidamo isku dhafa ayaa la geyn doonaa si kooxaha abaabulan ee dembiyada looga hortago. Arrintan arrintii Trump ayay ka dambeysay. Marka ninka madaxda ka ah badqabka dadweynaha oo la yidhahdo Dominic LeBlanc, oo ay dhinac taagnaayeen wasiirka immigrationka iyo sidoo kalena wasiirka ganacsiga caalamiga ah iyo wasiirka caafimaadka, ayaa shirkan jaraa'id qabtay. Waxayna sheegeen ciidamada xuduudda ilaaliya in la siin doono wax kasta oo ay u baahan yihiin si xadka ay u sugaan. Arrintaasina waxaa ka mid ah waxaan xilliga ammaanka la sugayna waxa ay sheegeen in ganacsiga labada wadan ee Maraykanka iyo Canada isaga gooshaya in aan wax dhibaato haysan u imaan doonin iyo weliba dadka sida sharciga isaga gudbaya. Laakiin waxay xaqiijiyeen ciidamada xuduudda ilaaliya oo loo soo gaabiyo CBSA in la siin doono wax kasta ay u baahan yihiin, gaar ahaan lacag loogu tababaro eeyo uriya daroogooyinka, daroogada urinaya, sidoo kalena diyaaradaha helicopters, drones iyo sidoo kalena waxyaabo Qalab kale oo lagula soconayo goobaha laga soo galo anteenooyinka ka taagan ee teleefanada si loola socdo dhaqdhaqaaqa. Waxay ciidamada xuduudda ilaaliya ee Canada ay yidhahdeen, waxaan u baahannahay 2000 ilaa iyo 3000 oo askari si shaqadeena sidii loogu talagalay aan uga soo baxno. Marka Canada xuduudooda waa ilaalinaysaa oo ay adkeynaysaa. Dad fara badan haddii yidhahdaan Trump aan ka cararaynaa oo Canada ayaan galaynaa, suuragal ma arrintaasina. Waxa aan suura gelinayn waxay tahay, waxaa jira heshiis labada wadan ka dhexeeya oo la yidhahdo Safe Third Country Agreement, oo loo soo gaabiyo STCA. Heshiiskan waxa uu labada wadan u ogolaanayaa in dadka magangelya doonka ah in wadanka marka hore ay soo galaan labadaasi wadan inay magangelyo weydiistaan, maadaama labadaasi wadan ay yihiin laba wadan oo ammaana, qofkuna uu magangelyo qaxootinimo uu ka dalban karo. Heshiiskan marka STCA-ga waxa uu sidoo kalena uu dhigayaa in dadka qaxootiga ah haddii dhul amaba sidoo kalena dhinaca cirka ay kasoo galaan ama goobaha xuduudda ku yaala ee labada wadan ay kasoo galaan, in ay xaq u leeyihiin in 14 maalmood wadanka ay kusoo hormaraan gudihiisa inay magangelyo uga dalbadaan. Marka haddii aad magangelyo Maraykan ka dalbatay oo isleedahay Trump markuu yimaado Canada ayaana u cararaya oona iska dhiibaya, Canada way kusoo celinaysaa. Maxaa yeelay labada wadan heshiiskaasi ayaa u dhexeeya. Waxaa lagu leeyahay, intaasi ayaad joogtay Maraykan, maxaad magangelyo uga dalban waysay? Ama haddii aad dalbatayna, sidoo kalena waxay ku leeyihiin wadankii aad ka dalbataan kugu celinayna. Marka labada wadan heshiiskaasi ayaa u dhexeeya in wadan weliba wadanka qofka uu kusoo hormaro labadaasi wadan, maadaama qaxootiga ay ammaan u yihiin, in labadaasi wadan midka uu kusoo hormaro uu magangelyo ka dalbado. Ugu dambeyntiina, dowladdu waa ay ka badbaaday in shaqadeedu ay istaagto. Waxaan ognahay xalay fiidkii in aqalka wakiiladu ay ansixiyeen sharcigii loogu miisaaniyaddii dowladdu ay kusii shaqaynaysay oo 366 ay ku ansixiyeen, 34na ay diideen. Dhammaan 34kaas Republican ayay ahaayeen. Sanadkuna xalay xilli dambe ayuu ansixiyey, 85 ayuu ku ansixiyey, 11na waa ay diideen. Madaxweynaha ayaa loo gudbiyey, waa saxiixay. Dowladduna ilaa 14-ka bisha March waa ay sii shaqaynaysaa oo shaqada dowladdu ma istaagayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonna, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.